Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ballan qaaday in uu mushaarka kordhin doono, sidoo kalena canshuurta la dhimi doono, taasi oo jawaab u ah qalalaasaha toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay dalkaasi Faransiiska. Madaxweynaha oo ka hadlayay telefishinka dalkaasi ayaa cambaareeyey qalalaasahaasi ka dhacay dalka, balse wuxuu sheegay in markii loo eego ay ahaayeen suuragal. Mushaarka ayaa lagu dari doonaa 100 euro laga bilaabo sanadka 2019-ka, ayuu yidhi Master Macron. Qorshaha lagu kordhin rabay canshuuraha dadka danyarta ah ayaa meesha laga saaray, balse madaxweynaha wuxuu diiday in canshuurta sidii hore lagu soo celiyo, waa canshuurta laga qaado dadka maalqabeenka.